Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka culus ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Haddaba marka maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Qodobada barnaamijkaan idinku hayo waxaa ka mid ah Xisbullah oo la sheegayo inay gantaal weyn ku weerartay magaalada Talaabiib. Israa'iil maxay kaga jawaabtay? Xisbullah maxay kaga jawaabtay? Maraykanku muxuu kaga jawaabay? Hogaamiyaha dhinaca diinta waddanka Iiraan ugu sarreeya, Ayatullaahi Khamanay, ayaa isaguna hadal ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, oo sheegay in aanay doonayn xiisaddu inay faraha ka baxdo oo dagaal halkaa weyn uu ka qarxo. Jawiga guud waa sidee? Saacadihii lasoo dhaafay xaggee la duqeeyey? Xaggeese wax kala marayaan labada dhinac? Wixii warara soo kordhay intaynu kala maqnayn oo dhan ayaan halkan idinkuga hayaa. Wixii soo kordha intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu aada uga hadli doonaa xiisadda colaadeed ee ka jirta Bariga Dhexe. Waan isla soconnay intii ila socotay xalay ilaa saakay barnaamijyadayda, kanna waa kii galabnimo. Maxaa marka soo kordhay intaynu kala maqnay saacadihii? Maxaa xaaladda kusoo kordhay? Xaaladda waxaa ku soo kordhay war weyn oo la leeyahay Xisbullah ayaa weerar waxay ku qaaday halkaas Talaabiibay weerareen. Weliba waxay ku weerareen gantaal plastiga. Plastic waa gantaalada hadda ugu dambeeya adduunka ee maaragtay wax lagu kala goosto waayo. Meeshaa u dirto adeegasho fiican u ka qabanaa, gantaalkaasaa meesha loo diraaliyay. Israa'iil marka qaab bay uga hadashay, Maraykanka wuu ka hadlay, waxay oo dhan waa laga wada hadlay. Khasaaraha uu geystay muxuu yahay ilaa hadda? Muxuu baabi'iyey gantaalkaas? Halkee? Wixii oo dhan, wixii laga qoray oo dhan baan idiin soo aruuriyey. Marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa Aljaziira ayaa waxay ka qortay warbixin kooban. Haddaba Aljaziira waxay leedahay idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in sawaariikh laga soo riday Lubnaan lagu bartilmaameedsaday magaalada Talaabiib markii ugu horreysay tan iyo markii ay xiisadda colaadeed ay faraha ka baxday u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegtay in saaruuq hal ah ama saaruuq hal keliya ah ayaa inuu kasoo dhacay Lubnaan, kaasoo loo soo riday dhinaca Talaabiib, laakiin ciidanku ay sheegeen inay gantaal gantaalaha ka hortaga ay kula dagaaleen oo ay gantaalkaas iska dhiciyeen, isagoo oo aan maaragtay wax dhibaato ah geysan, sida ay yidhaahdeen. Sheekadaasu marka Israa'iilaa tabisay. Waa bilowgii markii gantaalkaas uu soo dhacay waaye. Gantaalka waxay yidhahdeen idaacadda ciidanka Israa'iil waxay tiri sawaariikh ayaa ka soo dhacday awal mara Talaabiibayna ku dhaceen, waxayna ka yimaadeen Lubnaan. Idaacadda ciidanka saasay tiri. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna waxay leedahay hal gantaal waaye, gantaalka plastic waaye, waa la soo riday, Talaabiibaa loogu talagalay, laakiin gantaalihii aan haysanay ee gantaalaha ka hortagayay ayaa naga dhiciyey gantaalkaas. Sheekadu markaa hore ay soo baxday sidaasay ku bilaabatay. Kadib marka waxaa war soo saaray Xisbullah. Maxay ka hadlayaan? Adeegashadii ay sameeyeen iyo siday nagta uga geliyeen Talaabiib. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta Xisbullah ay soo saartay markaa kadib, saacada kadib ayaa Xisbullah iyaduna qoraal ay soo saartay Aljaziira laga baahiyey. Waxay leedahay Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen xarunta taliska ciidamada waqooyiga Israa'iil. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen.
Xaruntaas oo markaa ay weerar culus ku qaadeen, waxaana la sheegayaa in ay weerarkaasi uu saameyn ku yeeshay goob Yahuudda la dejiyey oo markaa ay tobanaan sawaariikh ah ay ku weerareen oo ay ku garaaceen. Waaya, Xisbullah iyaduna tafaasiil badan kamaysan bixin, laakiin waxay sheegtay meel xarun ah oo talis ah oo ciidanka Israa'iil ay maaragtay joogaan inay weerartay. Taliskana wuxuu qaabilsan yahay dhinaca waqooyiga, dagaalada ka socda waqooyiga waa xuduudda Lubnaan, meesha Xisbullah ay isku hayaan, meeshaasaan ka adeeganay tiri. Israa'iilna maxay tiri? Waxba ma ahane, waa ka hortagnay. Sheekadu markaa labadoodu halkaasay marsiiyeen. Xisbullahi tafaasiil dheeraada maysan ka bixin, laakiin xaruntaas taliskaas inay gantaalo ku garaacday ayay sheegtay. Sheekadu marka ay halkaa marayso marka oo Israa'iilna ay sidaas tiri, nimankanuna ay Xisbullaahina ay sidaas yidhaahdeen, ayaa warku waxaa bayaan ka dhigay marka war cad waxaa ka dhigay iyo khasaare inuu jiro sheegay macalinka weynaa sheegay. Macalinka weyn Ameerikaanka ayaa wuxuu leeyahay xaruntii sirdoonka ciidanka Israa'iil ayaa dukum daakum laga dhigay saaka. Ma ogtahay gaaladan ayaga la iska shifaayo maxaa gaaray uu yidhi. Marka waxaa la leeyahay Ameerikaanku marka hadalkiisa caraa ka muuqata, xanaaq, wuxuu leeyahay Israa'iil waa lasoo weeraray, waa la maaragtay waa la ataagay, dhibaataa lagu dhuftay, meel halbowlaha laga garaacay, inay isdifaacdo xaqay u leedahay, annagana waa difaacaynaa. Markaasa waxaa la yidhi macalinka weyn waa qaylina, dhibaataa meeshii ka dhacduu leeyahay. Israa'iil waxaan waa ka hortagnay leedahay, Xisbullah meesha inay garaacday way sheegtay, sidee wuxuu jiraan? Haddaba marka warkii kale waxaan raadiyey macalinka weyn warkiisa. Haddaba aan idin tuso marka wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsat ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay afhayeenka golaha amniga qaranka waddanka Maraykanka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu sheegay in Maraykanku ay markaa dareemayaan walaac aada u daran arrinta ku saabsan warbixinada weerar gantaal ah inay ku qaaday jamaacada Xisbullah ay ku qaadeen hay-adda sirdoonka Israa'iil xarunteeda inay ku qaadeen. Haddaba Maraykanku wuxuu leeyahay, ninka la yidhaha John Kirby, afhayeenka Aqalka Cad, wuxuu leeyahay Maraykanku arrintaa marka inay ka xun yihiin, waxayna ay sheegeen inay diblomaasiyad ahaan xoogga saari doonaan in la khafiifiyo xaaladda oo intaa aan looga darin xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ismariwaaga ka taagan. Haddaba mas-uulkan Aqalka Cad u hadlay John Kirby oo waraysi siiyey shabakadda la yidhaahdo CNN ayaa wuxuu sheegay inay tahay arrin aad looga walwalo, laga xumaado in markaa ay weeraro koox argagixiso ah ay weerarto Israa'iil oo Xisbullaahi ah, welibana taageero ka helaysa Iiraan. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada xaqa ah ee ay Israa'iil siinayaan iyo inay Israa'iil inay isdifaacdo nafteedu ay xaq u leedahay. Haddaba waxa uu sheegay in aanay jiri karin dowlad ku noolaanaysa inay cabsi iyo argagax ku jirto, xuduudaheeduna ay khatar yihiin, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters oo markaa warkaa iyaduna faafisay. John Kirby waa afhayeenka golaha amniga qaranka waddanka Maraykanka, Aqalka Cad ayuu ka hadlay. Waxaan iska dhaafuu yiri, meesha nagtaa laga geliyay, waa ka xunnahay, walaac fara badan oo nagu abuuraysaa in xaruntii jihaaz al istikhbaaraat layihahdaa, Xaruntii sirdoonka ciidanka nagta in laga geliyo. Waa marka warkii waa isfuraa mujeedaa. Xisbullah warkeeda iyo warka macalinka weyn way sheegayaan, laakiin warbaahintii Israa'iil afkaa la qabtay. Waxay leeyihiin idaacadda ciidanka Israa'iila marka hore tiri gantaalaha ku dhacay Talaabiib meel ku dhow dawaaxigeeda. Hay-adda wararka rasmiga u faafisa Israa'iil oo idaacadda afka dowladda ku hadashana waxay tiri gantaalahii gantaalaa lagu horgeeyey, waa lagu kala baxay, wax khasaaraa ma geysan. Macalinka weyn muxuu leeyahay? Meeshii dukun daakuma laga dhigay. Sawirada marka sidaa arkayseen waa sirdoonkii xaruntiisii oo gantaaluhu ka adeegteen. Ma ujeedaan xaalku marka halkaasuu marayaa. Nimankii Xisbullaahi ahaa way soo taabteen, way soo siyaarteen, way tageen Talaabiib. Weliba waxay ku soo siyaarteen gantaal plastic la yidhaahdo oo awood badan oo maaragtay qaraxyo waaweyn sameeya ayaa lagu dhuftay meesha. Marka nimankii marka waxaa leeyahay saakay jug culusaa gaartay Xisbullah. Iyaguna waxaa laga dilay shalay barnaamijkayga saa ku ogeydeen, sargaal saraa laga dilay oo sawaariikhda iyo waxa kan madax ka ah oo ay u tacsiyadeynayeen. Barnaamijkayga kusoo qaatay saakay. Marka sidaas waaye. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaa maraynaa. Haddaba barnaamijka waxyaabaha ugu badan ee aanu kaga hadlayno barnaamijyadayda maalmahan waa xaysada taagan Bariga Dhexe. Haddaba marka waxaynu ku bilaabaynaa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka, Maraykanka oo Israa'iil uga digaya mar kale weerar dhulka ah inaysan ku aadin Xisbullah. Ha isku aadin dhulka, ha aadin cirkaaga wax ka duqay. Dhul maalintaa isku aadid waa maalinkii lagu qararamsan lahaa, adiga dhan saas lagu qabsan lahaa u leey. Annaguna kaama soo gaari karno ciidan dhul ah hadda meesha geeya iyo dhibaato waayo. Marka meeshaada difaaca uga jir, cirka ka duqay nimankan Xisbullahi, lug ha isugu gelin. Haddaba marka sheekadan cajiibkaa waxay laga qorayaan idinla wadaagayaa. Joornaalka la yidhahdo Axios ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in Maraykanku ay ka mamnuuceen weerar dhinaca dhulka ah Israa'iil inay ku qaado Lubnaan. Dhanka kale, Maraykanku waxay la dagaalamayaan Iiraan inaysan arrintaas soo faragelin. Haddaba mowqica la yidhahdo Axios ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Maraykan ah, isagoo markaa sheegaya in markaa dagaalka hadda socdaay uu sababay 700 oo qof oo reer Lubnaana inay dhintaan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dhanka kale maamulka madaxweynaha Maraykanka Biden ay ku dadaali doonaan xiisadda in hoos loo dhigo, sidoo kalena ay hor istaagi doonaan inay Iiraan si toosa ugu lug yeelato dagaalka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan xiisadan in la qaboojiyo, wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay xiisadda dejiso, awoodna aanay dadka soo barakacay ee waqooyiga ku celin karin, sida uu yidhi, awood inaanay ugu celin karin guryahood ilaa xal nabadeed in la gaaro mooyaane, inaanay jirin wax kale oo halkaa ay ku celin karto. Maraykanka waxay taagayaen dhulka ha isku gelin, dadaan ku celinaa meesha waa dejinaana ma suura galayso. Xisbullah meeshay joogtaa, dadkaan haddaa geysaan waa le-anayaan, iska jira. Taas iyaduna waa loo sheegay. Haddaba marka warbixin kale ayaa haddana u gudbaynaa oo wararkii ugu waaweynaa ka mid ah. Haddaba warar goordhow soo dhacay waxay sheegayaan mawjado cusub oo maaragtay weerar dhinaca cirka ah ayaa waxaa lagu qaadayaa xilligan koonfurta Lubnaan. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee Lubnaan jooga wuxuu sheegayaa in sawaariikh laga soo riday, laga riday iyaguna dhinaca koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen deegaanka la yidhaahdo Jaliil, waxaana la sheegayaa in duqaymahaasu ay lisdhaafsanayo, iyadoo Israa'iilna ay bartilmaameedsatay deegaanka la yidhaahdo Al Khiyaam ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, wariyaha telefishinka Aljaziira ee Lubnaan ayaa sheegayaa in weerarada dhinaca cirka ah ay bartilmaameedsadeen deegaanka la yidhaahdo Zahrani, Tabniin iyo Caytaab Kharuuf oo dhammaantood ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasoo Israa'iil ay hadda duqaynayso oo duqaymo ay ka wado. Hadda aan idinla hadlayo ayaa wararkanu soo dhacayaan. Waxaa la leeyahay Israa'iilna dhowr xaafadood ama dhowr qaybood oo koonfurta Lubnaan ka tirsanay diyaarad ku duqaynaysaa. Koonfurta Lubnaan gantaalaha ka dhacana Jaliil iyo magaalooyinkaas oo Yahuudda ay degan tahay isagana uu maaragtay weerarayaa, uu nagta ka gelinayaa. Xaalkaas marka isaguna halkaasuu marayaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga galabnimo, wararku waa iska soo dabadhacayaan, mar walba warar cusubaa imaanaya. Qodobka ugu dambeeya marka waxaynu kaga hadlaynaa wadaadka Iiraan ugu sarreeya dhinaca diinta, Cali Khamenei, ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba marka aan idintuso warbixinta Iiraan, haddaba Aljaziira waxay leedahay hogaamiyaasha Iiraan maanta oo Arbaco ah waxa ay qoraal taageero ah u direen muqaawamada Lubnaan iyo muqaawamada Gaza, waxayna ugu baaqeen inay markaa isku dubaritaan hawshooda oo ay nagta ka geliyaan Israa'iil. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay wadaadka dhinaca diinta ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei, waxaana uu sheegay mowqifka Maraykanka ee taageerada cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan iyo Gaza inay tahay midaan la aqbali karin. Washington, wuxuu sheegay, waa inay ogaataa dembiyada Israa'iil ay gelayso oo Maraykanku ay ku taageerayaan in markaa aanay guul dhalin doonin. Wuxuuna sheegay in cidda guulaysan doonta, inkastoo awood ahaan ay ka awood badan tahay Israa'iil labada dhinacba marka la eego, Xisbullah iyo reer Gaza, haddana wuxuu sheegay inay dadkaasu yihiin kuwa iyaga guulaysan doona marka ugu dambaysa. Iiraanna wuxuu sheegay inay kaalmo la daba taagan tahay, wixiise ma qarsanba. Kaalmadu marka maxay noqon kartaa? Hubka, wax walba inuu siinayo, wixiise wuu caddeeyey. Maraykan wuxuu yidhi: adiga halkaasaa ku jirtaa, jariimada iyo cadowtinimada ku taageertaa, annaguna dadkan isdifaacayaan taageeraynaa. Barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay barnaamijyada ha iloobin inaan like garisaan, share garisaan, subscribe saar YouTube. Nabadgelyo.